Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta Axadda 31-ka Oktoobar bulshada waxay usoo bandhigeen mashaariicaha horumarineed ee ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2022-ka. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay miisaaniyadda 2022-ka oo ka qabsantay tiyaatarka Maktabadda Qaranka Gabiley, waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka, maayarka Gabiley, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xoogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaybo ka mid a bulshada gobolka Gabiley oo iyagu dhuganayay mashaariicaha lala wadaagayo. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa soo bandhigay noocyada kala duwan iyo deegaanada laga fulinayo mashaariicaha horumarineed ee ay qorsheeyeen 2022-ka.
Ugu horey waxaan jecelahay runtii inaan idinka mahad celinno kasoo qaybgalka kulankan golaha deegaanka ee Gabiley ay idinkula wadaagayaan qorshaha waxqabad ee sanadka bilaabmi doona ee 2022-ka ee la xidhiidha dhinaca horumarinta bulshada ama deegaanka. La yskama qorqoro uun, laakiin wuxuu ku yimaadaa talo ka timaada qaybaha kala duwan ee bulshada. Talooyinkaa waxay kala ahaayeen in tuulooyinka gobolka dhammaantood iyo degmooyinkaba xubno aan u magacaabay oo golaha deegaanka ah oo ka kooban 7 xildhibaan ay kormeer ku soo mareen muddo dhowr iyo 40 cisho ah, iyagoo tuulo tuulo u tegey islamarkaana baahiyahooda u soo darsay. Sidoo kale kulamo kala duwan oo aanu ku qabannay magaalada gudaheega oo ay qayb ka ahaayeen haweenka, dhalinyarta iyo aqoon-yahanku oo kala duwanaa ayaa iyaguna qayb ka ahaa la tashiga. Waxaa qayb ka ahaa xaafadaha ay magaaladu u kala qaybsan tahay maamulkooda iyo dadweynahooda, iyaguna gaar aan ugala tashanay. Waxaa qayb ka ahaa dowladda hoose agaasimayaasheeda iyo shaqada socotay dhafteeda, si wixii macluumaada ee howl maalmeedkaa la wado wixii runtii daruuri u ah in la sameeyo. Waxaa qayb ka ahaa golaha deegaanka, khaasatan labada guddi ee guddida dhaqaalaha oo boroseskan runtii lafdhabar u ah iyo guddida joogtada ah. La tashiyadaa qaybaha kala duwaneen soo sheegay maxsuulkoodii ayaa runtii muxuu ahaa halkan inoo yaalla oo ah priority aan u arkanay sanadka inay daruuri tahay in la fuliyo insha Allahu tacaala. Waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan oo arkaysaa miisaaniyadda 2022 sanadka boqol waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilina. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Miisaaniyadda 45-kaa runtii faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayno dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay-adaha dowladda dhexe lagu caawinayo iyaguna 40%-na, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. 45-kaa bilyan totalka guud waxaanu ku dadaalay si horumarka loo xoojiyo inuu 45% horumarku noqdo. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weeye oo kala duwan. Sida guud 45% bay horumarku ka yahay dakhliga guud ee degmada sanadka aanu saadaalinay. 48 mashruuc oo kala duwan bay noqon doonaan mashaariica horumarintu. Waxaa 45%-kaa horumarka 50% waxay noqon doonaan caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waa labada inoogu muhiimsan baahiyaha asaasiga ah ee xog ururinta tuulooyinka laga soo sameeyeyna ay khusayso, magaaladeennuna runtii ay khusayso aada iyo aada muhiimka u ah. In ku dhow 10 bilyan ayaa caafimaad iyo waxbarasho un ku bixi doona. Waxyaabaha runtii xusidda mudan waxaa ka mid ah tuulooyinka gobolka, 16 tuulo oo kala duwan baa wax laga qaban doonaa, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashada. Tuulooyinka waxaa ka mid ah tuulooyin aanu u dhisano, waa la qiimeeyaa. Meelaha qaar waxaanu ka samayn doonaa xanaanooyin hooyada iyo dhallaanka ah, meelaha qaarna waxaa laga samayn doonaa rugo caafimaad. Ilaa 8 xarumood oo cusub oo caafimaadkaabaa la dhisi doonaa.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, Heer tuulooyinka gobolka Gabiley, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashaariicahan ku jira miisaaniyadda 2022-ka.
Kulankan aynu maanta isugu nimid waa kulan sanadloo sanad walba la qabto oo laga qabto degmooyinka dalka oo dhan, min Ceerigaabo ilaa Saylac waa laga qabto. Waxaana lagu soo bandhigaa sanadka soo socda miisaaniyaddiisa, mashaariicda horumarinta ee ugu jirta degmada. Waxaa laga soo qayb geliyaa dadka si ay u ogaadaan mashaariicda loo fulinayo sanadka soo socda 22-ka.
Degmada Gabiley had iyo jeer waan imaadaa, waxaanan la socdaa dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo horumarkeedaba. Runtii waxaan dareemayaa in horumar aada u fara badani uu degmadan ka socdo. Sidaa la sheegayna in Ilaahay loogu mahadnaqa ay waajib tahay. Waxaad nasiib u hesheen labada maayar ee keliya ee mashruuca ku tababaran ee ka soo hadhay maayaradii hore. Maayaradii hore waa la wada bedelay marka laga reebo maayarka Berbera iyo maayarka Gabiley inta jee Belgigu ka shaqeeya.
Mashaariicdan oo ah mashaariic aada iyo aada muhiim ugu ah degmada ama gobolka Gabiley oo ay soo bandhigeen maayirka iyo golihiisa degaanku, waan soo dhaweynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, awalba waad shaqaynaysay, waxqabad muuqdaad samaysay, imigana waxqabad muuqdaad soo bandhigtay, Ilaahayna ha kugu asturo.
Deegaanka magaalada hore ayaa wax looga qabtay, guddoomiyuhu iyo madaxdii hore la shaqeysay way qabteen, dhul badan bay ka shaqeeyeen. Waa magaalada weerarsa raacaysaa. Deegaanka haddaba waxaan leeyahay, war wixii hore la qabtay la shaqeeya. Waxay yihi Cabdillaahi Suldaan, caqligiis burbursadaa ceel biyeyn karaa, gacmihiis wada caawiyaa shayna ku cusnay. Waxaan leeyahay war la shaqeeya maayarka, la shaqeeya, yaa ciddii khalad waddana korkaanu kala soconaa.
Waa markii ugu horreysay ee aynu ka soo qayb galno, hadday cuqaal nahay, haddaynu shacabkii nahay, haddaynu dadweyne nahay. Markii hore miisaaniyadda la qorsheynayey waa laynoo yeedhay, waar bal waxa laynagu yidhi ka warrama baahiyaha gobolka ka jira, wixii maxaa dhagay baahiya jirtay waynu sheegnay, soo bandhignay. Kolley adduunyadu waa maxaa dhagaaye, kolley ma tuhloodo, waxna waa lagu daray, kolley waxna way ka maqan yihiin. Intaa ka maqanna insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe in lagu soo daro. Waxaan markaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ku dardaaraynaa, maanta waxaa sukaayeen wixii aad isku soo geyseen inaad soo bandhigtaan insha Allah maalinta dambe ee waktigaa waktigiisana. Waxaan rabnaa sidii horeba aad uga dhawaajiseen inaad soo bandhigtaan ood isku kaayeedhaan wixii idiin qarsoomay iyo waxaan idiin qarsoomay.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.